Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha naafada, saxaafadda iyo xubnaha aragga naafada ka ah ee ururka Midowga Indhoolayaasha Somaliland, guud ahaanba waxaan idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba baridada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waxay noo tahay runtii farxad weyn, waxay noo tahay runtii qiimo aada u sarreeya oo aad u muujisay bulshadaada reer Somaliland, gaar ahaan dadka baahiya aragga qaba, oo markii ugu horreysay aad runtii aad ku qaabishay si niyad iyo laab furnaana qasriga madaxtooyada, halka talada waddanka looga arrimiyo. Annaga waxay noo tahay taariikh, adigana madaxweyne waxay kuu tahay taariikh. Waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee bulshada baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah iyo ururka dhagoolayaasha, dadka maqalka xadidan qaabila. Markaa maanta runtii waxaan dareemaynaa farxad aada u sarraysa oo aan la soo koobi karaynin. Mudane madaxweyne, muddo aad xilka haysay oo muddo 4 sannadood ah oo laga yaabo inay ka dhiman tahay bil iyo wax yar, dalka Somaliland waxqabad ballaadhan ayaad ka muujisay oo dhinac walba leh. Hadday tahay, anuu saddex qodob baan runtii tilmaamsanayaayo, malaa sida in layla qabana waan rajaynayaa. Qodob waxa weeyaan waa xagga sixir bararka, oo wasiirkaaga arrimaha maaliyadda Sacad Cali Shire wuxuu noqday nuclear toogtay sixir bararkii, oo markii aad xilka qabatay sarifka lacagaha kala duwani wuu heehaabaya mana fadhiyin, danyartuna runtii way runtii ku dhibanayd. Taasi maanta wuu inaga fadhiistay. Waxaa kaloo jirtay xagga qandaraasyada, haddii caday loo baahan yahay cabashaa ka iman jirtayoo dee wasiir hebel iyo maxay madaxweyne iyo ma garanaysa arrinkaa waa la leexiyaa la odhan jiray. Maantana runtii qandaraaska runtii si transparency ayuu u baxaa, ciddii ku guulaysatay iyo ciddii laga guulaystayba ayagoo isku niyadsan ayay goobta ka wada baxaan. Taasina waa qodob labaad oo madaxweyne aad qabatay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan madaarkeenna caalamiga ah ee Berbera International Airport, oo runtii la odhan karo gacanteenna ayuu ku soo noqday. Dad badan baa runtii shaki muujinaya shacabka Somalilandna oo lalahaa madaarkii waa lala wareegay, Israa'iil baa imanaysa, Etoobiya imanaysa, ma garanaysa, hablaheena lagu xumayn doonaa. Laakiin madaarkii maanta gacanteennu ku jira. Waad ku mahadsantahay madaxweyne, si aad ma garanaysa waxqabadka iyo ma garanaysa mas-uuliyadda kitaabka aad ugu dhaaratay aad ugu heelan tahay madaxweyne. Taasi waa taa. Qaar kaloo fara badanoo dee qabatayna waa jiraan, kuwo socda iyo kuwo dhammaadayba oo la soo koobi kari maayo. Dadka baahiyaha gaarka qaba guud ahaanba waxay rajaynayaan muddada waxqabadkaagii. Dee kolley wax badan waa qabsoomeenoo dee adduunku isku dhammi mar keliya lama gaaro, Roome maalin keliya lama dhisin, laakiin waxaan tabanaynaa inay weli wax badan naga dhimayin oo halkii aanu rabnay aananu weli joogin. Muddo sanada ayaa kaa dhex xilli doorasheedkiina waxaanu rajaynaynaa, Soomaalida waxaa jira caano daatayba dabadood la qabay, in sanadkaasi uu noqon doono sanadkii qaranka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ay naafada Somaliland guud ahaanba ay u soo jeedsan lahaayeen ee meel gaadhsiin lahaayeen. Annaguna waxaanu rajaynaa, haddaan nahay dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka baahiyaha aragga qaba, inaan madaxweyne sidii aanu markii horeba kuu taageersanayn inaannu maantana kuu taageeri doonno.
Innagoo madaxweyne kulannay, haddaad xasuusan tahay, 2017-kii bishii sideedaad xaruntii xisbiga Kulmiye aad wax badan noo ballan qaaday. Waxaan rajaynaa ballanqaadkaygu weli madaxweyne waan sugaynaa. Kolley waxbaa qabsoomeen, laakiin intii badneed waan sugaynaa, waana laga gaadhsiin karaa haddii intaa madaxweyne aan ka gudbo. Maalin dhaweed waxaanu qabannay munaasabadii dadka baahi aragga qaba ee usha cad baanu qabannay. Ujeedka aanu qabannay waxa weeyaan in dadka baahi aragga qaba in indhahoodu ay tahay usha ay tahay, in aanu ku baraarujinno in ushaasi ay tahay indhahoodii, oo gaadiidkii runtii ay fahmaan, oo shacabku fahmaan, oo askartu fahanto, oo madaxdu barato ayaanu doonaynay. Madax fara badan baanu soo marti qaadnay, laakiin dee si ay noqotayba horta nolooma iman. Cabashada aanu cabanaynayna may ahayn cabasho ma garanaysaa dee wax kale ku dheehan yihiine. Waxaanu madaxdaasaanu soo marti qaadno, madaxdii nooma iman baanu lahayn, oo dee waanu dareensiinaynay. Waana ta maanta keentay inaad madaxweyne adigoo halkii ugu sarraysay talada waddanka inaad ka jawaabto oodna qiimayso tii maalintaasi tan maantaanu ku liqnay. Mas-uuliyiintii aanu maalintaa marti qaadnayna kolley waxba maanaan haynin, oo waxaan islahayn dee shaqo kale waddankuu leeyahay, qarankuu leeyahay buu la qabtaye, inkastoon jeclay inay noo yimaadaan, laakiin haddaan nahay dadka baahi aragga qaba maanta waanu cafinay. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin kolley waa nin aad u wanaagsan. Dadka qaar baa maayirkiiba aad loo dhaliilay. Maayirka maanaan dhaliilin, waanu doorannay, waanu ku qanacsanay waxqabadkiisa. Waxaan rajaynaynay inuu dee nagala soo qayb galo invitationka, maadaamaan u geynay inuu nagala soo qayb gala ma rajaynaynay, laakiin waxaan filayaa in wax ka culays badani inay ka mashquuliyeen. Maayir, maanta waanu ku cudur daarnay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tahay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.